Islaamka diin aan ahayn inaan lagu faafi karin dalka, aan la ogolaanaynin in xaggana kaniisad laga dhiso, xaggana macbad laga dhiso, xaggana muxuu ahay laga dhiso, lama ogolaanayo. Ninaan Islaam Muslim ahayn hadduu meeshaan noogu yimaado, diintiisa inuu haysto waxba kama qabno, ku khasbi mayno inuu, maxaanku irahda, diintiisa uu ka tago, laakiin inuu faafiyo oo dadka Soomaalida ah dhexdooda uu ku faafiyo ma laga ogolaanayo.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo macalimiinta intaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sanad walba dhallinyaradan tartan loo qabto gobolada iyo dowlad goboleedyada xataa waa ku dhiirinaa levelkooda inay qabtaan. Waxaan rabnaa in ay dhallinyaradani in ay ku faanaan inuu yahay qof Qur-aanka xafidsan inuu yahay, faankaasna uu keenayo. Maanta hadda meeshii Soomaaliya ugu sarreysa, madaxtooyadii, xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya joogtiin, waxay ka mid tahay, bilow u tahay weyneynta iyo muxuu ahay qadarinta dadka xambaarsan kalaamka Ilaahay ay ka mid tahay. Dhalinyaro waxaan leeyahay, muxuu ahay, waddo fiican oo bilow ah oo cimrigiini bilowga aad ku bilaabateen aad leedihiin, fursadaad hesheen, fursadaas idinka dhumin. Qur-aanka yaan qof Soomaali ah oo dugsi qur-aan aan soo marin oon qur-aanka soo xifdin ma laha, laakiin dee waa dadku ma hayaan. Adinka haddaad bilowday oo idinka fakan qur-aanka, horta haaya, ku adkaysta. Ma haddaad kusoo barbaartaanna marka dambe meel aadan iloobeynin oo aada gaaraysinbo oo aadanba iloobeyninba oo maxaanku irahday oo caqligina ku samaysmo. Nolol kastana waa samay kartaa adoo xaafidul qur'aan ah, wax kastoo kale. Sida haddaata wasiirku u sheegay, madaxii muxuu ama caqligii maskaxdii qur-aanka xifdisay wax kaloo dhanna way qaban kartaa, way ahaan kartaa. Dhakhtaraa noqon kartaa, injineeraa noqon kartaa, pilotaa noqon kartaa, wax kasta oo qof bini aadana sameeyo yaad samayn kartaa ood noqon kartaa. Marka dardaarankeyga waxa waaye, xifdiga qur-aanka haaya, yaanu idinka baxsanin, haaya. Sida lagu haayana farsamadeeda macalimiintana waa idiin sheegeen, waanad garanaysaan, laakiin haaya. Yaa ka qiimi badan hooyo guriga joogta oo ilmaheeda baraysa qur-aanka, u dhageysanaysa, oo tajwiidka meeshuu ka qaldo u toosinaysa, oo maxaanku irahday hubinaysa in uu xifdigii uu hayo oo aanu ka dhumin oo aanay dhalinyaronimo qaadin? Wax ka qiimi badan ma laha. Gurigaasi guri hagaagay oo toosay waay, oo ilmaha iyo owlaadda kasoo baxayaana ay yihiin kuwa toosay. In badan oo waalidiintiin ka mida waxaan hubaa in ay dad aada iyo aada u fiican in ay yihiin, waalid fiican inuu idin dhalay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo dadaalka iyo idinku dadaaleen iyo rabitaanka idinla raboodeen inaa muxuu ahaay aad qur-aanka barataan. Dastuuraan shala ansixinay.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid a cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid a. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaada iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.
Hambalyo, hambalyo!
Ku soo dhowaada maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo ku yaala suuqa Karmel Mall ee Soomaalidu ay ka adeegato, gaar ahaan dabaqa hoose, qolka 117. Waxay idiin diyaarisay maktabaddu khamiisyada carruurta iyo kuwa dadka waaweyn. Waxaa kaloo idin diyaara cumaamado iyo goyaasha shaalka. Waxaa kale oo ay maktabaddu idiin diyaarisay maalmaha ciidda qalabkii kala duwanaa ee lagu ciidayey, hadday noqon lahayd ka dhallinyaradu ay xidhato, ka carruurta iyo kuwa dadka waaweynbaba. Haddaba sida aad u jeedaan, maktabadda Daarucilmi Bookstore waxaa ka adeeganaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo hadba dhinac quruxdooda ula taxaashaya. Sidoo kale waxaa idiin diyaarisay maktabaddu kutubta noocyadeeda kala duwan sida tafsiirka iyo axaadiista. Haddaba ha moogaanina maktabadda Daarulcilmi Bookstore oo idin diyaara maalmaha ciidda inay idiin diyaariso qalabyada kala duwan ee aad u baahan tihiin ee diinta Islaamka. Ciid mubaarak.
مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا